Anigu hadda su-aalahan horta inantanu marbay soo istaagtay mojaamiisho inaad daawatay, waxaa lagu wareystay bartamaha Hargeysa. Marka lacag badan baa horta loo guray. Lacagtan uu sheegayuu leeyahay waa lagu guro, meel baad ku iibsatayna, waa lacagtii ay dadka ummadda Soomaaliyeed u gurtay.
Waan daawaday muuqaalka.
Ha, absolute, waana heshay, laakiin inagu muhiimadda waxay tahay dhulkan ay iibisay ma caruur quray ku qortay mise caruurteedii oo dhan bay ku wada qortay?
Waa run.
Waa su-aalaha noogu dhiman kolle anigu aan weydiinayo, waayo haddii ay caruur wada leedahay.
Marka lacagta loo ururiyey imise dhamayd lacagaha loo ururiyey?
Ma ogaan karno inagu.
Ma ogaan karno, laakiin lacag badan baa loo gaday, loo ururiyey lacagtii.
Iyada inoo
Markaa hadday dhul ku gaday, xaq waxay u leedahay maadaamay caruurteedu midigteeda iyo bidixdeeda yihiin inay ku wada qorto. Hadday dhimato waxa weeyaan iyagaa wada dhaxlaya, laakiin caruurtii inay qaarna ku qorto qaarna ka jarto, taasaynu doonay inaynu ogaano. Laakiin markaa lacagta afkeeday ku heshay, gabay ay tirisay oo ay caruurteeda markaa u wada tirinaysayna way ku heshay. Markaa inagu horta bal tan baynu eegayna, laakiin haddeerto anigu waxaan arkayaa marka hooyadu bahbaha dhasho dhibaataa timaada. Anigu waxaan arkayaa islaantu maaha qof xun, laakiin inanta yare hadda ku hoos naban inay belada wada baan u malaynaya, waayo iyada hadda soo boodboodaysay, ma garata? Markaa hala soo celiyo.
Dhibaatadu waa baha.
Ha, waa bahaha inanta.
Kolley hooyadu way noo soo noqonaysaa oo halkan way imanaysaa, laakiin Khadar baan in yaroo su-aala weydiinayaa.
Wani horta
Burcoy waan ku siinaya walaalo, waan ka baxaya. Khadarow, su-aal weydiin maayo, waxbaan u sheegaya horta cidda xaqa lagu leeyahay marka hore waa aabbaa. Aabbaha ayaad xaq ku leedahay marka hore inuu ku kafaalo qaado. Kolley markaan anigu arrintiina qiimeeyey, hooyo berigii hore waxba kumaad ogeyn, laakiin sidaan xogtana ku helay dadna imika ii soo gudbiyeen, hooyadaa miidiyahay ka hadashay, gabay ay waxa weeye bulshay gabay u tirisay, bulshaa u kacday, lacag baa loo ururiyey, iyadoo weliba tidhi carruur agoonaan haystaayo laygu ma garanaysaa aan cid haysan, carruurta agoontaabaa lacag loogu ururiyey.
Sideed bay weliba sheegatay, sideed.
Ha, sideed, ma garatay? Berigay lacagtaa heshay ayaa dagaalkiinu bilowday, sidaan xogta ku helay aniga ilaa haddeer qoraallaa ii soo dhacayay moogta. Hooyadaa markii lacagtu soo dhacday inay wixii nabadde mid walba iyadaa dhashay, sida la sheegay, mid baa jeelka Burco ku xidhan, inan baa Hargeysa degan, horay nin u dhashay, kuwaaba waxa laga sheegay inaanay waxba ku qorin hantiya. Marka hooyadaa wixii ay iskaga difaaci lahayd su-aashaa isku filan qabtuunbaa meesha taale ha timaado. Ku soco, Burco.
Maya, anigu lacagta waan ogaa, lacagta markii loo guray waan ogaa.
Horta mid baan idiin sheegayaa.
Waan la socday, waan garanaya anigu qof hadda igu cusub maaha.
Horta dhibaatadu waxay ka timaadaa bahaha faraha badan. Islaantuna saddex bahood bay haysataa. Gar islaam baa loo wadaya. Saddex bahood bay haysataa oo bah kaste ninkii ka dhalay ay wax ka tirsanayso, ama kaabrigiis wax ka tirsato, ama ninkaa Habar Jeclay carruurtan ka dhalay ee gurigeedii ka soo saareen naga tag ku yidhi, iyadoo umo lehe carruurteedii yidhi anaa korsanayo, dhibaataha ka sheegato. Lacagtana afkeeday ku qaadatee dee kaa Habar Jeclay qabayna ma sii, mid meel kale uga timina may ahayn. Hooyaduna hadba qofka dunida Ilaahay, xitaa ninka hantiilaha hadduu saddex nin dhalo ama afar nin dhalo, dhaxalkiisa qaar buu ku qoraa, qaarna wuu kuma qoro. Oo wiilku arko inuu ma garanaysaaye hantidan intifaacsanayo, isagu uu waalidku wiilkii u roon buu wax siiyaa. So waxay fahanteen maaha? Dee hooyadu iyadaa lacagtan leh, ama kuweedan kale agoonta ha ku qorto ama kuwan ha ku qortee, taasi qodob innaga inoo taalla maaha.
May walaal.
Wiilkan innaga laana dhegeyso.
May, way taallaa walaa. Sheekh Cumar Dir baa ka hadlay oo No, sheekh baa ka hadlay walaal.
Cumar Dirir lahayn inoo gabadha
Way ku leedahay.
Aanu hadal lena dhegeyso.
Ma fahantay? Hadda qababac looma baahna nin
Ee, ma hadlaa hadalka kaamaa soo dhex gelayni.
Buuq iyo qaylaha Eeg hadalka.
Hadalka ha dhamaysto isku filanaya walaal.
Qababac looma baahna. Inan iyo hooyadii baa la heshiisiinaya. Eeg, rag looma baahna, inan iyo hooyadii baa la heshiisiinaya.
Haay walaal, aan hadlo. Ilaa
Ma fahantay?
Waa maamadii, waa
markaad hadlaysid
Marka annaga rag iyo waxaa ha noola iman.
maamadii, ii kaadi. Ano maamadii waa tira, ii kaadi.
Haddii aad diinta Islaamku kuma ogola ilmahaaga inaad dulmido,
Waa maamadii. Ii kaadi.
Horta horta walaal dhegeyso.
ilma inaad dulmido oo toban iyo waxan waa la
Aan Nimca qolka ma kaaga tagnaa inaan mise dadka qolka
Maamadii waa tira, ii kaadi. Dee maamadii waa qabtay, ii kaadi. Maxaa khaldan?
Inankan iyo hooyadii isku soo dhawee.
Meesha mamaad baa la qaadanaya.
Xataad inankiyo hooyadii hadda u kala fogeynaysaa.
Niyow qolada kuma heshiiyaa qolalka.
Nimcaanow, waxa kala fogeynaya labadan qof inaadeer hayaan halkan laga odhan.
Maxaa khaldan iyo?
Bal ha hadashay u daagi.
Hadda wuxuu doonaya inuu kala fogeeyo. Annagu waxa la dilay Waxba ha kala fogeyn inaadeer.
Eeg Burco TV oo arrin baa taalla meesha. Way islaanta
Dee walaal,
Dadka isku soo
iyo inanka yar la heshiisiyo.
horta walaal dhegeyso.
Dadka isku soo dhawee, isku soo dhawee dadka walaalo.
Arrinta taalla arrinta taalla qof waliba soo inuu arrinta taalla qof waliba inuu fakarkiisa ka hadlo soo maaha?
Waa si fiican.
Ila inoo dhiibay.
Suba hadlaya u daaya.
Isku soo dhawee, laakiin qofna adigu ha xukumin.
Bal ha dhamaystay, ii kaadi walaal, isku filanay ha dhameeyey, ii kaadi.
Eeg walaalo.
Su'aalihii baa noogu dhimanaan weydiinaynaa, isugu walaal faallaha gelinay Nimcaanow.
Su-aasha la weydiinayaa isku filan u daa please.
Kiiska Nimcaanow haddaad faallo geliso inaadeer uu sii xumaanaya nagadaa falanqada. Falanqa uma jeedne labadan qof waa la heshiisiinayaa.
Waayo waayo. U dhib waayo saanti waa tan timi ee hooyo yaa lagu tuurin gabadha telefoonka haysata ee doonaysa inay ku tuurtuurto, iyay ku tuurin.
Isku filanay hooyada su-aashii weydiiyay adigu baahnayd si aan xal u helo.
Naasaanta daa
Maama Asiya, su-aal baan kuu qabaa, ku weydiinayaa. Anigu kolley barnaamijkaagii hore waan la socday. Caruurtaadu horta way kuu siman yihiin. Inantan hadda marba tan yare hadda kula joogto waxaad ku taadaa fadhiiso oo hooyo, waxaa yeelay shaydaanka iska naar, caruurtana adaa dhalay, iyadana adaa dhalay. Anigu barnaamijkaaga waan daawaday. Maalintaad tirinaysay gabayga sideed caruura baan dhalay baa tidhi. Maxay ahayde, waayahaagaad ka warantay, Soomaali baa kuu kacday, waxay ku siinaysay way ku siisay. Waxaa doonaya su-aashaan kuu qabo: markii wixii lagu siiyey aad meel ku gaday, Ilaahay jagana ha ka dhige, caruurtaadii miyaad ku wada qoratay oo caawa haddaad dhimato yacni say u dhaxlaan oo ay u helaan, mise caruurtaadii qaarna waad ku qortay, qaarna kumaad qorin? Anigu su-aashaasaan kuu qabaa horta, ta koowaad waa taas, bal iiga jawaab.
Deedayin waxa weeyaan isa horta caawimo hadday noqoto isagaba waa la caawiyey, waxaana laga caawiyey qolkan Oosil baa laga caawiyey.
Isaga waan u imanayaa, adaan doonaya adaan doonaya taada.
Waanu ognahay lacagtii loo ururiyo taada ka jawaab.
Isaga waan u imanaya.
Hamiishow aamu aamu.
Ka jawaab. Isaga waxaad ku tiri caawimadii lagu siiyey hooyada miyaad wax u dirtay?
Maya, horta aniga isaga halkan ii dhig, adigaan ku su-aalay su-aashan.
Maya, adiga waad igu horta anigu horta aniga waad igu qaloocinaysaa, waan arkayaa.
Jagooyinkii aad gaday, eeg, jagooyinkii aad iibsatay baan ku carruurtaada miyaad ku wada qortay? Ilaahay baa ku arkaya, miyaad ku wada qortay mise kumaad wada qorin?
Horta
Taa iiga jawaab.
Horta aniga waad igu qaloocinaysaa inaadeer.
Maya, su-aashaasuumaan deen rabaa walaalo.
Maya, waad igu qaloocinaysaa, waan arkayaa. Waxa weeyaan aniga inankan Ilaahay baa noo kala xaqaadaya, waxba ha noo kala xaqaadina, waxbana ha noo qor dambe u soo gelaya.
May Atiya, eeg, hadiidi anigu su-aasha quraan ku weydiiye waa taas.
Hooyo xanaaqin ha tegin, isku filanay ii kaadi, isku filanay ii kaadi walaal, ii kaadi, yay tegin hooyada.
Waxa weeyaan agoonta yaryar tolkood baan la hadlayey, tolkood baa waxaan ku yiri maxay ahayday ayaan la hadlayey. Waxaan ku yiri maalintii meydka la qaaday, geerida la qaaday ayaa iigu dambeysay baan ku yiri ehelkoodii. Waxaan ku yiri laba caagadood oo caanaa baan meel ku iibiyaa. Kadibna waxa anigu i caawiyana mana dhan. Waxa weeyaan waxaan idhi maxay ahayday, waxaan mag bay weydiiyeen, magta inamada yidhaahdeen keen, magta inamada ayuu oday weydiiyey. Markaa anigoo waxaan ku yiri la hadlayo odaygii iyo caruurta tolkoodii ayaan tiriyey. Caruurteeda anigu ma kala reebahayno, dee layguma siinahayn aniga adduuno hay-adoymay caawinahayn oo caruurta maan dee intaasaan dhalay oo intaasaan qabiil u dhaxay maan lahayn anigu. Anad waxaan ku yiri wax qoladan baan la hadlayay Isxaaq, caruurteydana waan la hadlayay oo samra baan lahaa, samir ayaan ku joogay. Cananiska intaan u qaso, cananiska intaan u qasaa baan ku seexinayay anigoo waxaan ku yiri markaan waxaan u kariyo waayo. Marka waxa weeyaan samir ayaan lahaayo, samirkaygaasaan ayaan lahaa gowradii. Marka waxaan lahaa waxa weeyaan waa anigii lahaa hooyo ubadkaan dhalow rabbiyaa idin dhowr, hooyo waa la dhayaa hadduu dhaawacu jidhkaaga yahay, hooyo intaan cadhooday intaan tolka caayi lahaa, Isxaaqoo goba hooyo intaan gun ku sheegi lahaa, Cabdallaha badan hooyo intaan kala biiri lahaa, intaan Axmed Liig caayi lahaa, intaan cad xun siin lahaa ma wada caayeen hooyo, intaan Baarab caayi lahaa, intaan tolkii reer Cigaal hooyo ceeb u jiidi lahaa, intaan reer Ducaala gaal hooyo gaar u tirin lahaa, weliba Carab Yuusuf aan cada ka goyn lahaa, hooyo gobbaa samirtee gudnimo waa iska diiday. Waxaan u sheegayay caruurtayda ayaan dardaaranka aan siinayo aan lahaa aynu samirno, waa laga bixi doonaa. Marka waxa weeyaan caruurtayda
May maqashaa Aasiya? Aasiya, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Gabaygaaga horaan uu soo dhegeysanay annagu hadda. Gabay hooyo kumanaa weydiin, su-aasha ka jawaab lagu weydiiyey.
Waayahay.
Su-aashun ka jawaab, we don't need gabay.
Inaadeer su-aasha inaadeer garmaqaato Hooyadani eeg, hadalka halkiisaa loogu tagaa, hadalka halkiisaa loogu
Ka jawaab su-aasha maamada.
Anigu tol baan la hadlayay.
tagaa. Horta ii dhegeysa hooyo, anaa runta u sheegaya, anaa dadkan kala diraya meesha anaa soo gabagabaynaya.
Inaadeer amiish annaga run nooma sheegsa guru ila inagu waxaynu nahay guddiye. Haddii annaga su-aashayada aadna leedahay ma weydii, su-aashaad weydiinaysa kugumaanaan qabsana, su-aashayada noo daa, su-aashaad
Waayahay, su-aashaad weydiisay soo
Hooyo ka jawaab.
Inaadeer
kaaga jawaabtay.
Jawaab su-aasha.
Xaq bay u leedahay lacag kastay hesho markay dhul gado inay carruurta ku qorto. Intaba ay sideeday tidhi, sideed bay u dhashay ninka, maxay ahayd Isxaaq? Ma sideed bay u dhashay ka Isxaaq? Hawmanibaad carruurta u dhashay ka Isxaaq?
Horta waa sideed.
Markaa sideedda Isxaaq aad u dhashay ayaad aniga su-aashan iiga su-aasha ha ka leexleexan.
Marka aniga horta inaadeer ila hadal.
Dhulkii aad gaday baan ku idhi, carruurtaadii miyaad ku wada qortay mise carruurtaadii waad ka kala qortay? Su-aashaa ka jawaab.
Bas.
Maxaa kale, maxaaba hadal keenay?
Isxaaq iyo waxaa inaga daa ha iyo maya dheh.
Aamu aamu Baliyo amisho aamu ba. Haye, siida siida hooyo Khadra ee muxuu ahaayeen Aasiyay.
Usoo sheegaya kuwii baa ku maqan bahale haysta.
Sidaa una ka daba yuusina hadashee nin raga noqo aamu.
Muud galniyo noo jilicsanayda Khadar niyow nin baad haysaa muud galniyo.
Hay hay saaxiib, raalli ahaada, hay saaxiib.
Hooye ha degdegine, waxaan waar jawaabtu waxa weeye hooyadaasi carruurtii sideed ahaa ee Isxaaq ayay lacagtii ku qortay.
Wareedhe amish inaadeer heedhe
Jawaabtu saasay sax ku
Islaantan iyo inankan waa lagu dhex jiraa.
Walaal haa Eeg, Isxaaq baa caawiyey gabadhan, galbeed baa laga caawiyey, Hargeysaa laga caawiyey, carruurta agoontaa baa la
Indhihiinuna inaadeer waa idiin shano inantan baad dedejinaysaa.
Wareedha Burco walaal
caawiyey, ama dhul ha la siiyo ama lacag ha la siiyo.
Waar dadka ma kala xukunaa?
Heedhe war heedhe Barcaawiyow inaadeer
Annagu xogtii waanu haynaaye ma kala xukunaa ummadda? Nimcaanow.
Badhul bahantay inantii badhul bahantay lambarkeeda maynii sheegaa?
heedhe inaadeer
Hargeysay joogta, hooyana way isu dhow yihiin.
Wax ma la siiyey inanta badhu bahanta? Waar inanta badhu bahanta wax ma la siiyey?
Lambarkeeda qaraacayada inii warramaysee.
Haye garaac noo yeeri iisoo dir Iisoo dir
Waar inanta badhu bahanta wax ma lagu qoray? Adaa war u hayee.
Maya.
WhatsAppka iisoo dir. War anaa garaacaya WhatsAppka iisoo dir.
Qoladii habar jeclana waxba laguma qorin, qoladii badhu bahantana waxba laguma qorin, Isxaaq baa wax lagu qoray.
Haa, inankii Burcuu jooga ayaan dhaweydaan baafiye waan helay saldhigga Burcuu ku xidhan yahay oo waan u geeyaa, waan ilaaliyaa.
Ii kaadi taas macnaheedu waxa weeye gabadhani Isxaaq ay dhegayso, qolada Isxaaq baa mag weydiisay iyadoo carruur agoon haysato shaqaysan. Isxaaq bay ku tidhi sideed carruur aan idiin dhalay, agoon weeyaan, magtii ma bixin karo intaan hebel tuugila.
Inaa may odhan Soomaaliba caawisa amish, Soomaaliba inaadeer caawisay, wixii ay reerku siiyeen waa gaar. Soomaaliba caawisay walaalo, annagaa gabadhan la soconay, Soomaali weyn baa caawisay, xitaa Isaaqa quri ma caawin. Ee inagu waxbay nagama galeen labadan qofa, ma isku soo dhaweynaa inaadeer? Ila inagu u kala gar qaadi mayna.
Dee meesha waxa yaalla, meesha waxa yaalla horta dhegayso.
Waxaynu leenahay eeg dhulkii waxa yaallaa waxaynu leenahay hadday dulmiyeyso ilmaheeda dulmiga hooye ka daayo inantaadan. Eeg hadda qof baa ku dhex jira meesha amiishow, inantan marna dejinaysa marna soo saaraysa baa meesha ku jirta. Fahan walaalo, gabadh baa meeshan ku dhex jirta. Haddii hooyada iyo ilmaheeda la kala dhex galana in adeer waxaan uma dhammaadaan. Islaanta iyo inanku si iskugu soo dhowaadaan waxaynu leenahay dhulkii markay inoo sheegtay tidhaahdo kuwaygan baan ku qoray. Hadda hadalkuu inoo cad yahay, waxay kugu tidhi sideedan baan hadda eeg, sideedan bay ka hadlaysaa. Kuwii kale ee kuwan kalena waxay leedahay ama kuwii bandhulbaanta ha noqdaan ama kuwan kale ha noqdaane, meeshii way ka saartay. Taa markay inoo caddayso, waxa labaadaynu u gelaynaa wuxuu noqonayaa inankan iyo islaantan inay iscafiyaan oo horta bal is-uul xadhaan, ha dhowto wixii kale laga hadlaya ha laga hadlee.
Waxa halkaa ka cad haddaba waad saxan tahay.
Inaad waad hadashay oo waxaad iminka islaantii su-aal baad weydiisay, way ka meeraysatay.
Way.
Inaadan adigu garba mataqaanida, iska aamu.
Oo dee dhulka iyadaa oo lagu qoray saad uga qaadi
Wargarna naga aamu inaadeer. Haddii lagu qoray ilmaheeda waa ina la isku soo dhaweeyaa dadka isdhalay laguma kala Waa la isku soo dhaweynayaa, waayo waxaa la doonayaa hadday dulmi ku jirto dulmigaynu ka qabanaynaa, waa walaasheenoo islaama.
Maxaad ku soo dhaweysa adigoon dhulkeedii afaaraheedii? Maxkamadda Somaliland orod inankeedu maxkamadda hala gala, dee xaqu kuma yeelan inuu dhulka qaato.
Inaadeer heedhe Inaadeer maxaad dadkan guddida ugu soo dartay dee nimcaana dadka guddida laguma soo
Warheedhe inaadan way saxsan tahay inantuye su-aal saxay weydiiso macquul eg eg inaad su-aal sax oo macquul ay weydiiso.
Guddi qof mar walba yuu yaa iyo muudka laga soo bixi
Bal Maxamed Caynaba hadalka siiya, Maxamed Caynaba.
Bal hadalka siiya
Inaa hadalkan siiya.
Maxamed Caynaba sii daaba
caawa ku ninkaasi.
Maanta oo dhan baad hadlaysaanoo malaa'ig ma nihine, waxaynan mise barnaamijku dee waa sheeka abar jeclan baad wadaan hadalka nooga baxnayo waan idin ixtiraamaynaa.
Habar jecla meesha ma taalla, arrin baanu ka hadlaynaa qabiilka naga daayo.
Inaar dee mahay nimcaan
Imika sheekada
Habar jecla meesha habar jecla saaran meesha.
marba mid baa soo qabsanay, marba mid baa hadlaya.
Habar jecla meesha keenay.
Waa naga dig.
Hadduu qabiil gaadho qofku ma sii wada kariya barnaamijka inaga daaya qabiilada walaal.
Haa, habar jeclo. Haa, habar jecla keena meesha.
Walaal, waa la isfahmaa. Arrin baynu wadnay islaa inan iyo hooyadii baynu doonaynay inaanu heshiisiino oo aynu idhaahno isku soo dhowaada. Waar gurigii tag hooyadaa. Inanku markuu gurigii tago hooyadii inanku isagaa xodxodan kara, hooya wuxusi isagaa odhan kara, hooya waxbaan u baahanahay isagaa odhan kara, hooyadii isagaa maslaxad wax kaga qaadan kara. Innagu miidhiyo aynu keenno iyo hawl aynu buunbuunino iyo waxaynu ka hadalnaa xumaanun bay wallaahi islaanta ku beeraysaa. Islaantu hadalkeedu way caddaysa. Sideedda carruura ninkaa Isxaaq aan la u dhalay baan ka hadlay bay tiri, oo aan Isxaaq baan la hadlayay oo gabay bay marisay. Carruurteedii waa la caawiyey, iyadii waxbaa la siiyey.
Hal baanu qabnaa inaad ere noo kaadi, bal waad saxan tahay. Waar adiga lacagtii laguu guray mise ay hayd inanka hooyadaa garanay tii loo guray, adiga waa tii lagu caawiye.
Walaalkay, anigu horta waa la caawiyey kowdii anoo dhibaataysan baan miidiyaa soo galay. Hooyaday iyo aabbahayba aan wax ka soo waayay oo rafaaday ayaan dadka Soomaalidan dhex imi oo wax weydiistay kowdhe. Waxaana leysiiyey 1000 baa leysiiyey lacagteedii, 500 oo mari soo dhacay iyo 500 oo mari soo dhacay baa 500 TikTok igu dhacay iyo 500 oo saad igu soo dhacay markaan leefka saarnaa kowdhe. Ilmahayga iga xanuunsanayay, anigu nabar weyn baan qabo, sagaal qodob lee tolo waan xanuunsanayey. Ilmahaygana waan ku dhakhtarkan ku geystay, ana dhakhtarkan ku tegey. Gurigayga wixii aan uga baahnaana waan soo dhigtay, gogol badan aan u baahnaana waan dhigtay, iminka waan haystaa kowdhe.
Marka iminka waxaasoo dhan iska kaalaya. Anigu hooyaday miidiya waxa i keentay saan hooyadii u raadinayay iyo ubadka ayna isku kaayo tartoon isku kaayo midayso uunbaa miidiya ay keentay. Anigu waan ogahay hooyadaydan jacayl ka samaysan karo, laakiin waan ka soo waayey 5 4 sano. Iminka 2020-kii baan bartayoo intaasoo dhanba xag kasta waan kaga soo laabtay, wax kastay jeceshahay dusheeda waan saaray, laakiin haddana malaf caruurtaas ayaa markaan iska soo horbaxno gaaliya muslim kala noqon ilaa nafta iska jarno. Marka ubadka aan heshiino, aan maanta midowno, walaala noqono mooyaane wax hagaagaya ma jiraan. Inantii badhul bahantana
Waayaanu hadalle inaar waad noo warrantay, warkaagana waanu dhegaysanay.
Inantii badhul bahantay lambarkeedii waa anigaa usoo diray iminka inantahay saaq.
Ma inanta bar bahantana iyadana waanu waraysanaynaa, ina dhegayso. Inaadeer horta waxa dhacda mar haddii meesha baha yimaadaan oo baha yimaadaan, hooyada dhibaatadu maaha, waa baha. Sidaad noo sheegtay carruurtii baa colowdeen, hooyaduna waxay la safataa carruurta yaryar. Kolba jacaylku wuxuu ku dambeeyaa kuwa yaryar. Dhinacii kale hooyadii soo martay, adigiibay tuka baalcad kaa dhigeen, hablihii kale adigay kula safteenoo magaalada iska galeen iyagoon hooyadood colaad tusayn. Waxana adigoo keliya maaha, guri walba way ka dhacdaa. Halkan waxaa daawanaya intaasoo hooyooyin oo intaasoo carruura dhaldhalay oo kala bahaa, waanay dareemi karaan bahasha. Waxaanana waanu fahnay.
Niyo Afar ninoo walaalahaya, afar ninoo walaalahaya markay cadaawad kuu qaadaan, xabad kuu qaadaan, wax xun wax
Horta inaad dhegaysatay, hadalka haye maad noo dhiibtay, aan ka
Ma dadka u daysid inaad
wax wax xun ma jiro niyo, wax ka xun ma jiro.
Haye hadalkiiba ma jaraya ninkan niyo anagu ma hooyadaa baanu maxkamadaasanu haysanaa.
Maba aamusisid guulada, that's your problem.
Aanu ka baxna niyo meesha macaqolkaba anigu waan ka degaya markaan intaa dhameeye.
Dee Amiisha walaalo, haaye, hooyadu ma kala jeclaysata carruurteeda? Ma aabbaad ka hadlaysaa?
Inaadeer hooyadu carruurteeda ku yaryar bay la safataa, qaar baa la safta inaadeer.
Aabbaha kala jeclaysta. No, aabbaha bahda ku xisaabtama maaha aabba meeshu waa mother.
Inaadeer Dabaday intaa dhaho ma dhameeya wallahi.
Ah.
Wallahi waan degayaa, intaa ma dhameeya dabaday.
Ah, laakiin in adeer meeshan waad arkaysay islaantu may dooneen walaala xaqa inay ka hadasho. Dhul baan weydiiyey, dhulkii inantii yareed baa ku tiri ha ka jawaabin. Inanteedii yar, naagtii yareed ee hoos fadhiday baa tii ha ka jawaabin.
Dee sow ma ogin?
Markaa Haa, markaa hooyadu ma kala jeclaysato walaal.
Sow ma ogin?
Hooyadu caruurteedu waa iskugu mid walaalo, laakiin waxa ku dhex jira caruur baa meesha ku dhex jirta kale walaalo.
Kulla findi cindi geel waa ciyaalkay dhashay, labada meelood u kala dhashay, saddexda meelood.
Haddaba iminka xalkii maxaynu keennaa hadda maanta?